والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. كتاب العبر وديوان المبتدأ والخبر في أيام العرب والعجم والبربر ومن عاصرهم من ذوي السلطان الأكبر. Muqadimadii baynu bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kitaabka markaa kitaabaan idin laqbaynayo, af Carabi idinma dhigaya, af Carabi ma dhiganayno. Kelmaddaasi af Soomaali saasay ku tahay, qaabka kuma dhigayo. Kitaabka waxaa asalka ah inaan kitaabka maxaa ku jira, wadaadku raxmatullaahi caleyh muxuu qoray, inaan idiin sheegunba asal ah. Marka meel meelna aan isleeyahay oon duruustaan soo diyaariyeyna waa ku dul istaagay. Waxaan leeyahay halkaas waxay mudan tahay in lagu dul istaago. Meel meelna maxay toleen dee wada jaamiciin baa tihiin oo arday baa tihiine, idinkaa mutaalacoonaya. Marka kitaabka waa kitaab aynu isla dhiganayno, anna aan soo aruurinayo aqoonta ku jirta, adiguna aad mutaalacaynaysid. Marka waxaynu samaysan doonaa haddii Ilaahay ma xilliyo aynu su'aalo wixii ka soo baxa intaynu aruurino su'aalaha, intaynu aruurino aan idhaahno maalin heblaaye wixii ka soo baxayee markaad soo akhrisatid dee kugu adkaada ama aad ka keentidee hadal aad ka keentid, aynu ka wada doodno, qof walba dhanka uu ka arkayo. Wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wamawlaana Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Qaala shaykhu alfaqiihu, waa ninkii baa intaa ardaygiisii baa leh, ardaygiisii kitaabka maxay tole lahaa imlaaga qorayey. Qaala wuxuu yidhi sheekhii faqiih ahaaye, imaamka ahaaye, caalimka ahaa, qaadi lqudaat waynu soo tilmaamnay wuxuu ahaaye, magaciisii buu sheego. Wuxuu yidhi weliyu diini weeye ninku waa Cabduraxmaan ibnu Khalduun, ataala Allaahu baqaa'ahu, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, aamiin. Dalimay ba Allah u naxariistay, inuu ka dabanaana imika Allah u naxariisto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u qiray midnimuu Ilaahay u qiray, magacyadiisii buu Ilaah sheegay subxaanahu wa tacaala, nebigiina waa ku salliyey sala Allahu calayhi wasalam, sida ay tahay maxay caadat alculamaa. Amaa bacdu, intaa kadib meeshuu u socda waa kan. Markaa kitaabkiisiiba horudhiciisii u samaynaya iminka. Marka iminka waxaynu qaadanaynaa maanta muqadimatu lmuqadima. Marka waa muqadima, muqadimatu lmuqadima iyo muqadimadiio muqadimatu taariikha. Marka waa saddex: muqadimadaynu maanta in yar ka sheegi doonno iyo kitaabkan oo dhan muqadimada laydhaa. Labadaasi waxay muqadimo u yihiin lixdii mujalladee kale. Marka muslimiinteenu lixdaa mujalad ba akhriya. Ninkaas wuxuu qoray iskuma mashquulino, inta yar baynu, intabaaba inagu culusba, intabaaba wax weyn inagu ah. Muqadimadii baynu maanta dhigana. Wuxuu yidhi: faina fana taariikhi min alfunuuni alatii tatadaawaluha alumamu walajyaal. Fanni cilmi buu ka soo qaaday, cilmiga taariikhda la ydhaha buu yidhi. Horta waa fan, waa cilmi. Umamku way isku dhiibaan, facba faca kale u dhiibaa, safaraa loo gala, waa loo rixlaystaa buu maxay toli ku leeyahay. Wa tasmuu ilaa macrifatihi suuqatu walaqfaal. Taariikhda aqoonteeda, taariikh in qofku inuu aqoon taariikheed leeyahay waxaa ku kobco oo wax ku noqda asuuqa caamatu nnaas waalaqfaal iyo dadka dhoohan, dadkaa iska tacbaanka laftoodaaba taariikhdu ay wax u tartaa. Watatanaafasu fiihi almuluuku waalaqyaal, boqorrada iyaguna inay ogaadaan shalay maxaa dhacay waa lagu tartamaa. Wayatasaawaa fii fahmihi alculamaau waljuhaal, fahamkiisana jaahil iyo caalimba waa u siman yahay fahamkiisa. Labuu u qaybinaya markaa fahamkiisa. Wuxuu ku yidhi: id huwa taariikhdu fii daahirihi intiisa muuqata de waa warkii shalay maxaa dhacay, dowlad maal heblaaye maxaa dhacay, dowlad heblaaye maxaa ku dhacay, waxaasuu ka sheekeeya. Wasawaabiqi min alquruuni alawal, ummadihii hore maxay yidhaahdeen ayuu ka sheekeeya. Tunamaqu laha alaqwaal, hadallada loo qurxiya. Wa tusarafu fiiha alamhaal, tusaalooyin iyo mahmaahyo ayaa laga sheegaa. Fadhiyada raggu ku kulmaanna waa lagu qurxiyaa, oo markaad maqaaxyaas kugu timaadaan iyo fadhiyada raggu isugu imaan, dhalinyarabkaas kugu timaadaan, ninkiina idinka taariikhda badan iyo shalay maxaa dhacay iyo xoogaa aad baa loo dhegaystaa, soo maa? Wuxuu yar bidaana inuu dhalinyarada kale inuu wax yar dheer yahay de nimankaas oo nimankaas odayaashu la fadhiistaa waa tirahdaan oo taasoo kale. Kaasi waa daahirkii, daahirka taariikhdu shalay maxaa dhacay waa sheeka uun dheh ayuu ku yidhi. Wa fii baatinihi, xaqiiqada dhabta ah, nadarun wa taxqiiq, waa indha dheerid, indha aragti fog Iyo xaq raadin weeyaan. Wa tacliilu lilkaa'inaati wa mabaadi'iha daqiiq. Xaqiiqada taariikhdu uu ku leeyahay sheeko maaha iyo malaawaale. Tacliil waxa waa tasbiib dheh, sababayn weeye. Maxaa dhacay, halkay ku bilaabatay. Saddex muxuu yidhi? Waa cilmun, taariikhdu waa cilmi buu yidhi, sheeko maaha. Bikayfiyaati alwaqaa'ic wa asbaabiha camiiq. Waa afkii berigaa, afkii berigii hore af carabiga sajcigaas ku qor, qaafqaafka iyo laamlaamka waa inu israacraaciya. Marka waa sajcigii berigii hore, afkii qaabkii wax loo qori jiray. Marka wuxuu ku leeyahay war taariikhdu waa laba, midna waa tan muuqato, waa dhacdooyinkaa dadku wada garanayaan, midna waa baatin. Baatinkeedu waa maxay? Waa sababayn. Waxana maxay u dhaceen? Cillada waxaan keentay waa maxay? Goormuu bilaabmay dhacdadani? Bilowgeedu waa halkeey? Asbaabteeduna maxaa keenay? Fa huwa lidaalika, haddaba intaa dambe ee baatinka haddii uu yahay cilmigani, asiilun fi lxikmati cariiq, waa cilmi weyn buu ku cilmiga durugsan, xikmadana ku durugsan. Alxikma waxay u isticmaalaan badanaa alfalsafa. Kelmadda alxikma wax aad looga isticmaala kan alfalsafa loo isticmaala. Wajadiirun bian yucadda fii culuumiha wa khaliiq. Wuxuu u qalmaa buu ku leeyahay taariikhdu in culuumta waaweyn ee culuumiha, haada waxaad u celisaa xikmadiiyo damiirka u celiyo, waa waxaad tirahdaa waa falsafad, culuum alfalsafa. Waxaad ka soo qaadaa inuu yahay taariikhdu culuumteeda waaweyn. Waynaga shalay ka sheekeen, usbuuc hore ka sheekeynay markaa wadaadkan siduu isagu u arkayey taariikhdu meesha ay ku jirto. Waina fuxuula almu'arikhiina fi lislaam, dadkii waaweynaaye muslimiinta taariikhda wax ka qoray, istawcabuu, way kulansadeen iyagu akhbaarta ummadihii ka horreeyey, waanay aruuriyeen, aad bay u aruuriyeen buu ku leeyay dadkii inaga horreeyey. Laakiin waxaanay dhegay jalaq u dhigin, walam yulaaxiduu alwaqaa'ica waalaxwaala walam yuraacuuha. Oo dee Dabari iyo Ibnu Kathiir iyo Ibn Alathiir iyo Khallakaan iyo Muruuju Dahabkii Almascuudiyo Alwaaqidi iyo waxaaba uu tirin doonaa magacyadooda. Iyagu waxay ka sheekeen, waxay ku odhan asana aluula maxaa dhacay, sanadkii labaad maxaa dhacay, sanadkii saddexaad maxaa dhacay, sanadkii afraad maxaa dhacay. Dhacdooyinkaas iyagu ayay kuu aruurinayaan. Laakiin maxay ka tegeen buu ku leeyahay? Walam yulaaxiduu asbaab alwaqaa'ic. Dhacdadan way dhacdayeen, maxaa keenay ma eegayaan ayuu ku leeyahay. Walaa rafaduu turahaat alaxaadiii walaa dafacuu. Waxyaabaha iska uun kutura kuteen soo mahay ha, waxaana ma eegayaan buu ku ee wax allaala wax kasta ummadda ka maqlaan way qorayaan buu ku leeyahay. Faataxqiiqu qaliil, cidda taariikhda u dabagashay ee si qoto dheer u dabagashay way yar tahay buu ku leeyahay. Juhdi badan maxay tole lama gelin. Wuxuu rabaa inuu usii horo dhaco hawsha isaga uu qabtay. Waalxaqu laa yuqaawamu sultaanuhu. Haddaba arrinku hadduu caddaado, xaq uu noqdo, kelmaddaasi waa kelmad weyn wey, calaamadso. Waalxaqu laa yuqaawamu sultaanuhu. Arrinku markuu xaqoobo dhab uu noqdo, cid hor istaagi karta ma leh. Baatilkuna waxaa lagu gamaa aragti ayaa lagu gamaaya, aqoon ayaa warkiisa lagu faydaa ayuu maxuu ayuu ku leeyahay. Raggii wuxuu ka sheekaynayaa halkan markaa qoray taariikhda isaga ka horreeyey, Ibnu Isxaaq siiradaad ku haysaan, Atabari almufasir waad haysaan, Ibnulkalbi, Moxamed ibnu Cumar Alwaaqidi, Sayf ibnu Cumar Alasdi waalmascuudiyi, raggii ugu waaweynaaye taariikhda maxay tolay qoray ayuu maxay tolay ayuu ka sheekaynaya. Waaye intaasiba wuxuu ku yidhi maxay tolay way qoreen, qaar wax laga sheegay way jiraan, iminka Mascuudiya Waaqidii oo kale qaar wax laga sheegay way jiraan, laakiin raggaasi waa raggii wax inoo qoray ee taariikhdii aruuriyey. Awal mara uu kelmadda isticmaalo kitaabkiisa magaciisa Falilcumraani tabaa'ic fii axwaalihi tarjicu ila alakhbaar. Alcumraan waxa weeyaan laba macnoba geli. Alcumraan maalintii horena waan idiin sheegay, keliya looma jeedo, keliya dhismayaasha looma jeedo, looma jeedo gidaarada iyo wadooyinka iyo sibidhkan iyo waxaa un keliya looma jeedo. Alcumraan laba macnoba geli: alcumraan almadani almaadi waalcumraan almacnawi, labadaba waa la rabaa. Alcumraan waa kaas. Marka la waa magaalo, marka la yidhaahdo Waxay leedahay guryo dhaadheer oo qaruurada ka samaysan bay leedahay, wax macnaa ma leh ee aqoonimo taallaa weeye oo adab ma yaallaa ayuu muxuu u jeeda. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan cumraanka la yidhahdo, alcumraan waxaa la yidhahda buu ku leeyahay dabaa'ic, dabeecaduu leeyahay. Magaalo iyo ilbaxnimo dabeecaday leedahay. Ninka markaa taariikh qorayaa waa la isku laayo, waa lagu jabayo, halkaasaa laga dhacayo, 40,000 oo qof bay ahaayeenoo 30,000 oo qof baa la dagaalamay. Ha ku mashquuline, waxaad ku mashquushaa buu ku leeyahay magaaladan magaalnimadeedu say ku timid, maxaa yaalla, isku mashquuli waaye. Wuxuu u qaybiyaa cumuumu dowlatayni wa sadr alislaam. Labadaa kelmadood aad bay kitaabkao dhan bay noola socon doonaan. Cumuumu dowlatayn haddaad maqashid waa dowla alamawiya iyo dowla Al-Cabbaasiya. Sadrulislaamna waxa weeyaan alkhilaafadii wey, afartii khulafada ahaa, shan ku dar ninkiisna la ammaanaye Cumar ibn Cabdilcasiis, lix ku daroo ninkuu nebigu awowga u ahaaye Alxasan ibn Cali, lixdii bilood isaguna uu hayey. Intaaba waxaa la yidhahdaa maxay? Alkhulafaa alraashidiin. Afartaa aad wada aadka u taqaanaan iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo laga daba laba dabageeyey iyo Xasan, isaguna xukunkuu qabtay, haba yaraada xilligiisuye xukunkii buu qabtay. Waaye waa tahay. Wuxuu u kala qaybinaya ragga mu'arikhiinta laba: qaar wax walba qoray, ilaa Nebi Aadan bay qaar ka soo bilaabay. Talow yaa u sheegay Nebi Aadan iyo xilliyadiisii? Ilaa waxba kama hayna, ilaa halkaasay ka soo bilaabo, intaasay reeray ahaayeen, intaasay qabiil bay ahaayeen, adu waxaasoo dhan waa la soo tiriyey. Iyo wuxuu yidhi qaar waxaa jira buu yidhi iyagu ku koobnaada uun inay dhacdo keliya taariikhayaan, sidii Abulxayaan Ibnu Xayaan. Isagu wuxuu qoray unbuu ku leeyahay taariikh Alandalus wadowla alamawiyata biha, dowladda Amawiyiinta ee joogtay Andalus, leanna waa intuu la joogay isagu. Marka mu'arikhiinta waad arki buu yidhi qaar wax walba wax ka qora iyo qaar ka qora keliya intii ay markhaatiga ahaayeen iyo gobolkii ay joogeen maxay tole ka qora, waad arkaysaan buu ku leeyahay. Markuu intaa ka sheekaystay ayaa haddaba wuxuu odhanayaa isagu muxuu qabtay wadaadkani. Markaan raggaa kutubtoodii akhriyey buu yidhi. Ileen marka aad doonaysid inaad wax qortid, kugu soo dhici maayo habeenkii le waxyi maahina mise ilhaam baa inta lagu ilhaamo baad wax iska qorqori may. Maadada aad wax ka qoraysaa dooranaysaa, kadibna maxaad samaynaysaa? Maadada aad wax ka qortay ciddii kaa horreysay oo dhan wax ka qortay baad helaysaa, soo maha? Af Carabiga waxaan idhaahnaa jamcu lmaada alcilmiya, jamcu lmaada alcilmiya. Afka gaalkana waxaad tidhahdaa literaturkii kaa horreeyey baad soo aruurisaa baad tidhahdaa, afkaasaa tidhahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay Ibn Khalduun cidla kama bilaabin oo caawun ma odhan taariikh qoro, iskamaan bilaabin. Wuxuu ku leeyahay walamaa taalactu kutuba alqawmi, waxaa rag aan soo sheegay kutubtoodii waan akhriyey buu yidhi. Wasabartu gawra alamsi walyawmi, waan ikhtibaaray, imtixaan baan geliyey, shalay maxaa dhacay iyo taagtada maanta taaganba markaan eegay buu ku leeyahay, hee, nabbahtu cayna alqariixati min sinati alghaflati aw annowm. Marka waa nin ku hubaysan afkii af Carabiga, taa ku habaysan fiqigii, ku habaysan, ku hubaysan xadiidkii, ku hubaysan. Muxuu yidhi markaa? Taariikhda wax ka qorayana wixii horta iga horreeyey waan akhriyey, shalay iyo maantana warkeedii waan hayaa. Halkaa markaan maraya buu yidhi nabbahtu cayna alqariixati, markaasaan maankayga iyo maskaxdayda runta u sheegay buu haddaba. Oo maxaan ka toosay buu yidhi? Labaan ka toosay buu yidhi, lulmo iyo hurdo. Inaan seexdana waa diiday, qof iska caajisa inaan noqdona waa diiday buu yidhi. Wa sumtu tasniifa min nafsi. Raggaasaa qoray, raggaasaa qoray, adi maxaa kuu diiday baan is yidhi buu yidhi. Aniga laftayda saa iska hadlaya, war adiga ragga waxoodii akhriyee. Wa sumtu tasniifa min nafsi, war adigoo baad wax qortid laftaada baan idhi. Wa ana almuflisu axsana sawm. Waa mathalo waxbaynu ku raagin amhaashoodaasi. Wuxuu rabaa uun inuu tawaaduciisa inuu muujiyo. Muflis baan ahoo aqoon badanna ma hayo, laakiin haddana waan hankii baan leeyahay ayuu muxuu tole ayuu waaye. Wafasaltuhu fi alakhbaari waalictibaar, labadaa kelmadood calaamadaysa. Markaa kitaab gebigiisu waa labadaa kelmadood, khabar iyo cibra. Labadaa kelmadood baan ku siinayaa buu yidhahda. Khabar waa dhacdadii dhacday. Idinkaa ma ahayd mise qolooyin kale ahayd? Qolooyin uga sheekeeyey zamanka maadiga iyo xaadirka iyo mustaqbalka, oon markaa ku yidhi maxuu talay waa xadathun iyo xadiid. Dhacdo walba taariikhdu waa labadaa, taariikhdu waa labadaa, waa dhacdo dhacday Iyo maxaa laga yidhi dhacdada? Ha, dhacdaa dhacday, koobkii laanda waxaa qaaday Daadmareer baa qaaday, soo maha? Kaasi waa dhacda, soo maha? Waa dhacdo dhacday, soo maha? Markaad dhacdadii dhacday maxaa laga yidhi? Ha, marka waa kala labada. Marka anu waxaan kuu sheegayaa buu ku yidhi ninkani, laba war waad iga heli buu yidhi. Aniga waxaad iga heli buu yidhi alakhbaar walictibaar, labadaaba waad iga heli buu yidhi aniga. Alakhbaar walictibaar, dhacdadiina waan kuu sheegi see u dhacday, maxaa cibro ku jirana waan kuu sheegi buu yidhi. Wakadalika wuxuu yidhi waabdaytu fiihi liawaliyati adduwali waalcimraan, dowladuhu say ku bilaabmaan, magaalooyinka waaweynu sida ay ku camirmaanna war baan kaaga sheegi. Maxaan sheegayaa buu ku leeyahay anugu? Gidaar baa la dhisay iyo sibir baa la taagay kama shaqaynayee. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynayaa buu yidhi cilalan wa asbaaban, waanan cilaynayaa, sababteediina waan sheegayaa. Waa dadaalkiisa isaga iyo ijtihaadkiisii buu leeyahay. Nacam. Markaa shaqadu wadaadku qabto waa labadaa kelmood weeye, khabar iyo cibra, cillo iyo sabab. Ha, markaa inaad ogaatid war ummadihii kaa horreeyey maxay ahaayeen, maxayse qabteen. Intaa markuu soo sheegay wuxuu sheegayaa kitaabkan ayuu ugu talagalay. Fahadabtu manaaxiyahu tahdiiban buu yidhi. Aad baan kitaabka waqti baa iga galay buu waryaanaha waryaanaha kitaabkan aad baan u qurxiyey buu yidhi, waqtina waa iga galay. Wa qarabtuhu, waxaan u soo dhoweeyey laba kooxood baan rabaa buu yidhi kitaabka inay wax ka ogaadaan, alculamaa'u waalkhaasa, dadka hoggaanka madaxda ummadda u haya iyo culammadu inay kitaabkan akhristaan baan ugu talagalay. Labadaas waa ayo? Waa labada la yidhahdo yaa go'aanka qaata. Qur-aankuna uu isticmaalo maxay? Almala. Almala soo qur-aanka aad uguma akhridaan? Waqaala almala'u aladiina, soo ma akhridaan? Mala'u waa ayo? Waxa weeyaan waa guurtida afkiina, waa guurtida, waa madaxweynta weeye. Markaa inaad maantoo dhan aad la hadashid maxay tolay dad masaakiinoo suuqa ka ganacsada oo haddii eebu kuu roon yahay cadaygaa iska iibiyo oo markay soo daalaan maqribka in yar kitaabkaa yar dhagaysto oo deedna iska noqdo, wax allaala waxaa adduunka ka dhacaya aan saamayn ku lahayn, waxna laga weydiinaynin, uba daalaya maantoo dhan buu subag iyo caano miisayey cabdushay isku mashquulin. Laakiin kitaabkan cidda wax ka qaadanaysa, wax ka fahmaysa ugu talagalay buu yidhi waqarabtuhu liafhaami alculamaa'i waalkhaasati taqriiban. Markaasaan u socdaa buu ku leeyahay yaa go'aan qaata inuu kitaabkan maxay tole inuu ka fahmo. Wa sharaxtu fiihi min axwaali alcumraan, waxaan sharxayaa buu yidhi alcumraan watamadun. Atamadun afka gaalada waa civilization, xadaara, waa tamadun, waa kaas saas oo kale. Marmar waxay yidhaahdaan haddii ubu kuuroy maxay toole magaalayn, urbanizationka waa magaalayn, ha in laga yimaado miyigii oo la yimaado magaalo. Warar waa kutub waaweyn baa laga qoraa, markaa maanta waaweyn baa laga qoraa, waa yar baa. Ha, in laga yimaado miyi oo la yimaado, wataa kelmaduu ku leeyahay atamadun. Atamadun isbeddelka uu maxay tole warkaan kuu sheegaya waa ka. Marka cimraan waan ka hadlayaa buu yidhi, tamadunna waan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa buu kale wamaa yacridu fi alijtimaaci alinsaaniy, bulsho meel wada joogta maxaa ka dhaxayn kara, say u wada joogi kartaa, cilaaqada ka dhaxaysaa maxay tole maxay tahay, alkawaa'ina waalasbaab, sideebay u noqon karaan bulshadaasi bulsho isfahamtay oo wax noqotay, hadday isdilaan maxay isku dileen. Intaana maxay tolay waan ka sheekaynayaa buu haddii Ilaahayd kaaga sheekaynayaa. Khamiistii hore darsiga ayuu iga filan yaho inta waratabtuhu inta qayboodu u qaybiyey waynagii nidhi waa muqadima, baab alawal iyo shan baabo daba socda. Taana uga sheek. Waa sida maanta aad u qortaan researchada, baxdiga aad u qortaan, waa khidadii aad ku qoraysay researchiga. Professorka intaanad u geynin soo ma tireed waxaasaan qorayaa, deedna kuma idhahdo horta muqadimo u samee, deedna abstract u soo samee, deedna inta baabe u qaybi. Waxaan waa qadiim wey. Markaa muslimiinta horey waxaan u lahaayeen Muslimiintu warkooda war hore waay. Hadda iminka jaamacadahanu ka qaadanay maaha, saasaa loo qori jiray. Baxhigiibuu wixiisiibuu sheegtay, abstractigiibuu kuu sheegay, inta qayboodu u qaybiyey kitaabka ayuu muqadima uu kugu sheegay. Wasamaytuhu buu ku yidhi, waxaan u bixiyey buu ku leeyahay, magaciisiina waa sheegay, Kitaabu Alcibar wa Diiwaanu Almubtada'i waalkhabar ayaan u bixiyey buu ku leeyahay, ilaa aakhirka kitaabka uu dhammaadkiisa uu maxay uu wadayo. Kadibna wuxuu ammaanay ninkii berigii, ninkii markii waa ninku lahaa markuu ka soo cararayey Tuunus, markuu ka soo cararayey ninkii berigii madaxda ka ahaa uu ka dhuumanayey buu aad u ammaanay, iyo ninkii Masar madaxda ka ahaa. Marka ammaan fara badan fara badan fara badan buu ayuu labadaa nin ku ammaanay. Ammaantoodii ma akhrinayo markaa, inay fiicnaayeen unbuu sheegay, inuu fiicnaayeen baa igaga filan. Si aydan dhaqan uga dhigan madaxda aydan aad u ammaanin idinkuna. Markaa haddii aad loo ammaano way bararaan, hadday bararaanna way keliyeystaan, hadday keliyeystaanna koobshaa laga kaban kari maayo. Markaa halkaa un lagu daayo, salaamu calaykum, calaykum salaam, oo xaqoodana laga soo baxo, xaqoodana la siiyo. Laakiin aan Cali Cizad Begovic, madaxweynihii Bosnia raxmatullaahi caleyh, baa khudbad jimce soo habsaamay, masaajid buu yimid, madaxweynihii Bosniana wuu ahaa. Markaasuu soo habsaamay khudbaddii jimce. Markuu soo habsaamay bay markuu soo galay bay dadkii oo dhani ay u baneeyeen inuu safkii hore inuu ku fadhiisto. Halka hore iska fadhiistay, wadaadkii baa khudbaddii akhriyay, uu tukiyey. Cali baa markaa istaagay, masaajidkii ka kacay. Marka Cali Cizad baa masaajidka istaagay. Weligay waan maqli jiray buu yidhi, shacabkaa sameeya dictatorada, weligay waan maqli jiray buu yidhi, maantaan ogaaday buu yidhi. Idinkaa iga soo horreeyey, malaa'igtii albaabada joogtay wayba soo galeen buu yidhi inay khudbadda dhegaystay, anaa soo habsaamay buu yidhi. Xadiiska idinka ku haya dee naf geel iyo lo iyo adhima ku jiray, digaagba ku jira, beedba ku jira ayaa la sasiiya hadba sida loo soo kala. Anigu xataa beedkii waan ka soo habsaamay buu yidhi, laakiin idinka ayaa idinku jirtaa buu yidhi inaad iga dhigtaan maxay idinkaa safkii hore maxay toole soo fadhiisiyey. Waxay mudneed baa mudneed bay ahayd buu yidhi meesha aan meeshayda inaan maxay toole aan ku tukado. Intaas muqadimadii buu kaga baxay. Wuxuu yidhi muqadimadii buu imka bilaabay. Markaa kitaabkaynu bilaabaynay buu intaas horodhac bay u ahayd. Muqadimadiisii wuxuu yidhi, muxuu ka bilaabaya muqadimada? Fadlu cilmi taariikh, cilmigan taariikhda fadliguu leeyahay, taxqiiqu madaahibihi, ragga wax ka qora inta madhabay kale leeyihiin, walilmaac, kelmadda ilmaac alishaara dheh, waa imka lama isticmaalo kelmada af carabiga ee saaxada ka baxay weeyaan. Alilmaac bimacna alishaara waa tilmaan. Waxaan tilmaamayaa buu ku leeyahay meelaha ay ku gafeen mu'arikhiintu. Mu'arikhiintu lix qodob buu soo qaadan doonaa, oo lixda qodobba aynu waqti fiican gelin doono maanta, oo uu tusaale u soo qaadanayo mu'arikhiintu gafaf waaweyn oo ay galeen. Wadikri shay min asbaabiha, asbaabta waxay u gafeenna asbaabtan wax ka sheegiyo. Marka intaynu maanta qaadanayna waa intaa: fadli cilmi taariikh, cilmi taariikh fadliga uu leeyahay, inta madaahibta culammadu ay kala qabaan. Waxaanu tilmaami doonaa gafaf waaweyn oo mu'arikhiintu ay galeen, sababta uu gafkaas u galeenna waxbaan ka sheegi doonaa buu yidhi. Haye, u ammaano wuxuu ogow buu yidhi anna fanna taariikh fannun casiizu lmadhab, fannu taariikh. Marka taariikhdu culammadeenni Soomaalida ee xorowga ahaan jiray, ee diinta isku dhiidhiibi jiray, ee jiilba jiil u dhiibi jiray, fannu taariikh kuma jirin manhajkeenna, manhajta waxbarashadeenu kuma jirin. Inagu luqada af carabiga aad baynu ugu fiicnayn, labada aslayn weliba tafsiirka aad baynu ugu fiicnayn, fiqiga weliba madhabka Shaaficiga, kitaabka manhaajka iyo irshaadka aad baynu ugu fiicnayn. Waxay inoo soo raaci jiray balaaga oo dee af carabigu isagana maxay tole ka mid ah ayaa inoo soo raaci jiray. Shan waxaa inoo soo raaci jiray culammadeenu hore qasaa'idkii xafidi jireen, qasaa'idka nabiamaanka sala allahu calayhi wasalam ayay iyaguna ku diri jiray. Intaasuu ahaa thaqaafadda markaa la akhrisan jiray, aqoonta la akhrisan jiray intaa ayay ahayd. Taariikhdu aad buu ugu yaraa haddii siirada laga tegi waayo, haddii siirada laga tegi waayo, laakiin ka taariikh aad aad looma akhri jirin. Marka wuxuu ku leeyahay halkan fanna taariikh horta waa fanni buu ku leeyahay casiiz ah oo faa'iido badan, iskii sharaf u leh, oo dee waxaanu ka arkaynaa buu ku leeyahay wixii inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey, akhlaaqdoodii, ambiyadii dhaqankoodii, boqoradii, boqorooyinkii inaga horreeyey, siyaasooyinkoodii, dowladihii inaga horreeyey, burburkoodii, waxaasoo midho buu taariikhda ka sheekeeyaa. Marka horta cilmigan horta waa cilmi aad u qiimo badan buu muxuu tole ku leeyahay. Nacam, cilmiganna uma baahna buu ku leeyahay mujaradu naqli uma baahna.
Mujarad naql, waxaasaa dhacay, waxaasoo dhacay keli uma baahnee, muxuu u baahan yahay buu ku leeyahay. Walam tuxakam usuuluhu usuulu alcaada wa qawaacidu siyaasa. Markaa nin taariikh dhigtay siyaasa kama maqna, siyaasadana taariikh kama maqna, kama maqna. Madaxdeena iminka Somaliland soo maray, madaxweyne ka midaan habeen u tagay gurigiisa ku jiro. Markaasaan maxay tahay keligii baan sheekaysanay. Markaasaa inaan Finland ka imid buu ogaa. Markaasuu kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi: Finland waa wadannada ay Turkidu sheegtaan, Turkidu inay Turkidaa sheegtaa. Markaasaa madaxweyne ku yidhi: waa hidden history baan ku yidhi, waa hidden history, waa taariikhooyinka qarsooneen dee aan meelahan oolin ya. Markaasa wuxuu igu yidhi: taariikhdan jecelahay aan akhriyo, ayuu igu yidhi. Markaa taariikhdan jecelahay inaan akhriyo oo Daahir Riyaal ah, taariikhdan jecelahay ayaan akhriyo, muxuu tiri igu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay maxay tole waa dhacdooyinkun yaanay noqonin uun waxaasaa dhacay un yaanay noqonin. Qawaacidu siyaasa, siyaasaddu waxay leedahay qawaacid, waa cilmi, qawaacid buu ka dhigay. Soo naxwuhu qawaacid male, kordhow iyo hoosdhow iyo soo male oo cawaamil male. Haddaad tidhaahid naxwaan gelayaa, qawaaciddiisiina ma haya, ka waran? Fa siyaasa qawaacid bay leedahay. Labo, cumraankuna dabeecad buu leeyahay. Magaalada iyo ilbaxnimaduna waxay leedahay dabeecad ayay maxaytoo leedahay. Ijtimaaca insaaniguna axwaal buu leeyahay. Saddexdaa kelmadood xafid. Marka siyaasaddu qawaacid bay leedahay, cumraankuna wuxuu leeyahay dabeecad buu leeyahay, wadajoogga dadkuna axwaal buu leeyahay. War saddexdaa ninkii garanayo ayaa ummadda hoggaan u noqda buu ku leeyahay. Marka qawaacidu siyaasa, dabiicatu alcimraan, axwaalu linsaan, axwaal wadajoogga insaanka wadajooggiisa. Nacam. Intaa haddii la samayn waaye buu kule, marka taariikhda la akhrinayo, mazallatu alqadam, waa meeshay lugtu ku sibireeraxata buu ku leeyahy. Waalxaydi can jaadati sidq, runtiina waa la ag marayaa ayuu muxuu tolay ayuu ku leeyahay. Nacam, waa yahay. Wuxuu geli doonaa hadda haddii Ilaahay idmo. Dabcan taariikhdu inay qiimo leedahay, kitaab cilmi taariikhdu inay qiimo leedahay dee isweydiin mayne. Waxay noogu filan culamadeenii muslimiinta waaweynaa, muxadisiinta, weli muxadisiintu iyo mufasiriintu. Soo labadii aslayn culamadii ku takhasusay maaha. Way yar tahay mufasir aan taariikh qorin, wuu yar yahay muxadis aan ka tegin muxuu ahaa taariikh. Imaam Albukhaari sow ninka Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Bardasb Albukhaariy, sow ninkan haysa maaha? Soo ma ogid? Walbukhaari haddana muxuu lahaa? Ataariikh alkabiir ayuu qoray. Atabari soo mufasirkaad aad og tahay maaha? Haddana muxuu leeyahay? Alimaam Adahabi, alimaam Adahabi siyar uu leeyahay. Intaaba waxa ka horreeyey nin qiimo badanoo muxadis weyn ahaayo, saaxib alkifaaya, Alkhatiib Albaqdaadi. Alkhatiib Albaqdaadi waa muxadis weyn, laakiin muxuu ka tegey? Taariikhu Baqdaad, Madiinatu Salaam, 18 mujalad uu keliya kaga hadlayo Baqdaad, yaa Baqdaad cagta soo geliyey ayuu ka hadlaya, min alculamaa'i washurafaa'i wasaasati waduwal. Marka isagu wuxuu u bixiyey Madiinatu Salaam, lanna Baqdaad waxay ahayd caasimatu alcaalami. 2 milyan ilaa 2 milyan iyo barh baa deganaa xilligaa. Xagga ya fiiri, waa magaalooyinka waaweyn iminka la sheego adduunka, sida iminka Tokyo oo kale iyo London oo kale iyo ayay Bakiin oo kale iyo ayay Baqdaad ahaan jirtay. Marka cilmu taariikh fanun casiiz inuu yahay waxaanan cidna u weydiinaynin ragga ayaa. Ibnu Casaakir isaguna wuxuu qoray taariikh Dimashq. Dimashq ibnu hadda haba tirin badeya, haba kala goyn baday, saas markaa ayuu ku leeyahay. Marka hadda wuxuu geli doonaa haddii Ilaahay idmo taariikhdii qiimeeda uu ka sheekeeyey, madhabkeediina uu ka sheekeeyey. Nin dhacdo ka sheekeeya iyo nin cilleeyo oo sababeeya ay dadku kala ayay kala yihiin. Saddex waxna uu kuu sheegay: qawaacidu siyaasa nin garanaya, dabiicatu alcimraan nin war ka haya, axwaalu ijtimaac alinsaani. Saddexdaa nin war ka haya ee taariikh wax ka qori kara, waxna ka curin kara buu sheegay. Hadda wuxuu geli doonaa haddii Ilaahay idmo dhacdooyinka lix qodob oo isdaba yaalla oon degdeg uga bixi doono oonan aad ugu dheeraan doonin, isagu mid midku isagu ku dheeraaday mooyaane, oo ah gafaf uu isagu u arko inay dadka taariikhda qoray inay meelo ku qaldamaan. Meelaha aadka loogu qaldamo waxaa ka mida buu ku leeyahay tirooyinka, tirada.
Marka waa lagu tasaahulaa. 150,000 bay ahaayeen, 800,000 bay ahaayeen. Waa uma baa waa la dhayalsada. Axsan Allahu ilayka, Sheekh Cabdiraxmaan, Allah yubaarik fiik. Kow, waxyaabaha kale ee la dhayalsado waxaa ka mida buu yidhi alamwaal, xoolaha. Weliba marka madaxda la xamanayo, intaasay xadeen, intaasay dhaceen, intaasaa bangi hebel u yaalla, intaasay gurigeen dibada ay dhisteen. Qof fakti hayaa ma jiro. Waxay inay wax ka jiraan waa suurtagal, laakiin cid haysa maxay? Taariikhdana way gashaa buu ku leeyahay. Waay, namuudajka koowaad uu soo qaadanaya ama soo qaadanaya Imaam Almascuudi baa leh, oo wuxuu ku leeyahay kutub ciidankii reer Bani Israa'iil markuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam kala badbaaday baddii ee ay saxaraha lamadegaanka marka ay tegeen, ayaa taariikhda waxaa ku qoran, wuxuu ka odhanayaa Nebi Muuse tiriyey, tirakoob ku sameeyey ciidankiisa inta hubqaad ah, yani wixii 20 dee 20 jire ayuu tiriyey. Fawajaduu 600,000 aw yaziiduun buu yidhi, 600,000 iyo dheeraad buu Nebi Muuse ka tiriyey ciidankiisii ayaa taariikhda ku taala buu yidhi. Marka ninkan muxuu samaynaya iminka? Waa manhaj naqd, criticizing. Markaa dhegayso, dhegayso, wax walba haye halliqina, iska calali, amay laf ku jirtaa meesha. Marka markuu Imaam Maalik uu koranayo kullun ya'khudu min qowlihi wayutrak ilaa saaxib hada alqabr. Imaam Maalik xadiiska wuxuu ka akhri jiray qabriga Nebi Maxamed agtiisa sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu cid walba warkiisa waa la qaataa, cid walba warkiisa waa la celini, Nebi Maxamed mooyaane. Waa manhaj qadiim ah manhajkan. Marka ashak ee Faransiyiintu, falaasifada Faransiisku ay keeneen, madhabu shak, oo waa maxay? Wax kasta oo lagu sheega ha iska qaadana, horta iska hubso, iska miisaan, waxaan dhab ma yahay mise maxay tole dhab maaha. Yaan lagu talqiinin. Talqiin Masaarida ay ka soo ordeen iyo Nebi Muuse reer Bani Israa'iil ciidankan uu wato, labadoodaba waxaa ka xoog badnaa buu yidhi Beershiyaankii oo berigaa iyaguna jiray ayaa ka xoog badnaa, kana tiro badnaa, kana aqoon badnaa, kana power weynaa. Oo markii inaloo sheegay siirada, inaloogu sheegay dagaalkii Qaadusiyada, de waxaa inaloo sheegay gebigooda inay 120,000 inay Beershiyaanku ay ahaayeen. Marka firxad Nebi Muuse qaxootila ah calayhi salaam oo bad uu kala tallaabay oo Fircoon ka cararay oo 600,000 oo ciidan hubqaala haysta, hadduu Nebi Muuse haysan lahaa buu yidhi, Beershiyo Roomo dhan buu qabsan lahaaye. Maxaa qaxooti ka dhigoo saxaraha dhigay ninka 600,000 oo ciidana wata? Eeg, muxuu samaynaya Ibnu Khalduun? Wuxuu samaynaya waxaa la yidhahdaa istifzaazu dihn. Madaxaagu xoqaya, wuu ku xoqaya, wuu ku xantaxantaynaya inaad tiraahdo arrinkani dee arrinkani. Marka war kastoo aad maqashid, wax kastoo aad maqashid, ha sii daynina, waxaad marisaa dhacdooyinka taariikhdaada. Maxay taa maxay tole uu ku diiday oo warkaasi war maxay toolay jiro saa usii xoog badnaama. Qodobka saddexaad uu ku diiday wuxuu yidhi, eeg, tan waa la yaabay. Wuxuu yidhi dee dadkan la leeyahay facani goormay tirada intan leeg tirmeen ciidanka intan iyaga iyo Nebi Muuse waxaa u dhexeeya buu yidhi saddex awow baa u dhexeeyaba. Saddex awow intee in leeg bay ku dhali karaan buu yidhi 600,000 oo qof. Markaasa wuxuu yidhi laga yaaba inaad igu tidhaahdo waa mucjizo Ilaahay ah, Ilaahay baa badiyey dii. Ibnu Khalduun, adigu maxaad muxuu tolay ku diidaysaa? Kama hadlay buu yidhi mucjize, waxaan ka hadlay anigu wax bani aadamba ka suurtagal ah. Mucjizaadka sideeda aanu aaminsanahay buu yidhi, mucjizaadka sideeda ayaanu aaminsanahay, laakiin anigu kitaabkan waxaan ka hadlayaa buu yidhi maxay wax bani aadam sameeyo ee kama hadlayo afcaalullaahi. Afcaalullaahi waa khaarij alqaanuun, laakiin waxaan ka hadlayaa afcaalulinsaani, bani aadam baan ka hadlaya anigu. Imka Ilaahay wuu karaa Hargeysa inuu isku xidho dee ilaa Boorama ilaa Ceergaabo. Ilahay wuu karaa inuu maalin keliya isku xidho, waddooyinka inoo wada sameeyo, aynu iska wada oraan iska noqono yafcalu. Laakiin taasi dee ma aha maxay tole taan ka hadlaya, maxay tole ma aha waay. Allahu lmustacaan. Hal qodob, maadaama isagu ina baray, isagiiba uu naqdinayo taariikhdii ka horreysay, innaguna waa inaan barannaa inaan isaga laftiisa aynaan wax walba ka liqinso maaha, ila isagii waa inala saa sameeye ah. Waxyaabuu Ibnu Khalduun uu qabay waxaa ka mid ahaa Altawraa walinjiil inaan la taxriifinin ee tan taalla ay tahay tii Ilahay uu soo dhaadhiciyey, taasuu qabay. Markaa meel halkaas wuxuu ku sheegayaa kamaa dakarahu Albukhaari fii saxiixihi. Warkaan sheegayo Tawraagan aynu haynaa waa Tawraagii Nebi Muuse, Injiilkana waa Injiilka, wax la taxriifiyey maxay tole ma jiraan.
Marka Bukhaariga waa ka weyne warkaa uu sheegayo, Bukhaari baa ku qoran taasi. Markaan dabagalnay waan ka weynay. Koow, labo, de nasil aayaddii baa ayaa Ibnu Khalduun imika waxaa qabanaya nasul aayaddii baa Ilaahay qabanaysa: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima. Soo qur'aan maaha? Marka in Towraad la taxriifiyey waa nasul qur'aan, Injiil in la taxriifiyeyna waa nasul qur'aan. Diiditaanka Ibnu Khalduun markaa uu diidaa isle waaye intaa ma idhahna. Markaa taa maxay toolay waa ku diidannahay waaye. Qodobkaa markaa saasuu ku naqdiyey, wuxuu ku naqdiyey saddexdaa qodobe aan kuu sheegay inaanay 600,000 ciidankaasi inaanay ahayn, laakiin mu'arikhiintu way sheegeen, anna waa ka soo horjeedaa buui. Qodobka labaaduu sheegaya, namuudajka labaaduu sheeganaya waxa weeyaan boqorradii la odhan jiray atataabica. Ya 16 waad ka hadhay soo maa? Ha, sidaa laga qaatay. Markaad gurigeena tagtaan akhrista. Ma doonayo inaan laqbeeyo. Haddaan bilaabo inaan idin laqlaqbeeyo, halka waxa ku qoran waa ama kitaabkuna dhammaan maayo. Haddii eebu kuu roon yahay dee af carabina idinma dhigaya, de waanida ku xiisada af carabiya maaha. Ninka af carabi dhiganaya meelaha ha raadso cid wax u dhigto. Anu kitaabka waxaan rabaa ubucdiisa iyo fikirkiisa iyo aqoonta ku jirto inaan waan tuujinaya kitaabka, waan miiraya, waxaan idin siinayaa maxay raxiiqii ku jiray. Idinkuna iska fadhiyo, iska dhegaysta, anagoo soo dabaqaya raxiiq almakhtuumka Ibn Khalduun baa aniguna hadiyad kuu siinaya fii sabiili illah. Jazaaka Allah khayr. Qodobka labaad uu ka hadlay, wuxuu taa uu ka hadlay, qodobka labaad uu naqdinaya waxa weeyaan boqorro waxaa jiray buu yidhi tataabica la yidhaha. Tataabica waa boqorro Yaman ka jiray, jasiiratulcarabna boqorro maxay toolay ka ahaa. Mu'arikhiinta qaar waxay sheegaan buu yidhi ilaa Ifriiqiyay qabsadeen. Kelmadda Ifriiqiya ta hadday ku daraan Tuunus baa loo jeedaa, Tuunus baa loo jeedaa. Ifriiqiyata ta'daasi waxaa la odhan jiray Tuunus baa la odhan jiray Ifriiqiyata. Oo markay doonaan muslimiintu inay furaan Tuunus xilligii Cumar bin Khataab radia allahu canhu waa ayuu ciidan weyn u diray. Tuunusna waxaa deganaa Albaraabira, barbarada barbariyiintana deganaa iyo Amaasiiq, dad madmadoow oo adagoo jald fi dagaal ah. Waa la furi waaye. Ciidan labaad waa la furi waaye, ciidan saddexaad waa la furi waaye. Markii juuq iyo jabaq loo waayey buu Cumar Khataabi raggii tashadeen oo yidhaahdeen waa raggan seef ku furi kari mayne iyo qaxooge, haynu u dirno rag la soo dooda. Ragga fuqahaa sabca ayaa Madiine laga aroorayno, ba raggaa u taga. Acyaantii Tuunusna waa loo yeedhay, geed hoosteed baa la fadhiistay. Marka islaamkeena waynu geedka ugu shirnoo kale, geed hoostii baa lagu furay, lagu shiray. Axad alfuqahaa'i sabca baa yidhi haadihi shajara tu'nisu ahlaha. Geedkani geed wuxuu ahaa halaq oo weyn oo dee hadh weyn leh. Markaasuu yidhi geedkani waa geed hee dadka hoos fadhiya ay ku barwaaqoobayaan ooy min alunsi. Magaca Tuunis halkaasuu ka baxay. Markaa Tuunis imkaad haysaane axad alfuqahaadii muslimiinta ayaa maxay toolay ayaa bixiyey. Marka wuxuu ku leeyahay mu'arikhiinta kule jaziira boqorradii Yaman joogay ayaa intay baxeen oo ay qabsadeen Tuunus oo ay qabsadeen Maqrib, halkaana muluuki tataabica ayaa maxay toolay gaadhay. Warkaasi war sugan maaha buu yidhi, war jirana ma aha ayuu isagu maxay toolay ku leeyahay. Taariikhdiina kuma hayo buu yidhi, markaan akhriyey meel ay Yamaniyiintu ay Tuunus uga taliyeen ma hayo buu yidhi. Laba buu yidhi dhulku dhul yar ma aha, Yaman ka soo dhaqaaq oo baddaa ka tallaaw, deedna Masar qabso, deedna dhulka intaa leegoo dhan qabso. Iyaduna warkaasi wuxuu ku radinayaa tabaacud azaman, tabaacud almakaan iyo inaanu taariikhda ku haynin, maadaama isagu uu Maqrib uu ka yimid, taariikhda kuma hayo buu yidhi anigu meel ay Yamani ka talisay, Maqaariba ay ka talisay. Taana waa diidaya. Uu ka hor imanaya waxa weeye tii aan horudhac ahaan uga sheegay khamiistii hore ee ah nakbatu albaraamika. Nakbatu albaraamika, annakba af carabiga waa musiiba, albaraamika waa qabiil, waa jilib Beershiyaan ahaa, reer Iiraan ahaa, mawaali bay ahayd. Mawaali waa maxay? Waa dad addoommo ah, addoomay asalkoodii ahaayeen, laakiin markii dambe waxa ay maxay toole la dhiig baxeen oo maxay toole ay ka mid noqonayaan qabiilka carbeed ee markaa jooga ayay ka mid ayay noqonayaan. Marka waxaa la odhanayaa hebel carabiyun nasiibatan aw mawla. Xadiiska mustalax markaad akhriyaysaa Saasoo kale la odhanaya Aljucfi, alimaam Albukhaari oo kale aakhirkiisa waa Aljucfi. Marka ma mawlan ba Jucfi u yahay mise nasiibatan? Ma dhabar buu u yaho waa asal reer Jucfi ah, mise wuxuu ahaa dadkii awowyaashoodii la xoreeyey ee markii dambe reerkan uu la dhaqmay ee la maal baxay? Markaa mawlan ayuu maxay toole ayuu noqonaya. Markaa Baraamikadu reerkaasay ahaayeen, mawlay ahaayeen, asalkooda addoomahaasay ahaayeen, dadkanay maxay toole. Marka awowoodii ka mid ah caan noqday, Cabaasiyiintii bay la garab istaageen, dowla Al-Cabbaasiya bay ka mid noqdeen ilaa ay noqdaan maxay, madaxdii, wasiiradii bay noqdeen. Markaa khaliifkii iyo bal xaajibkii buu noqday, xaajibkii buu noqday Jacfar ibn Yaxya ibn Khaalid Albarmakiy. Jacfar ibn Yaxya ibn Khaalid Albarmakiy wuxuu noqday Haaruun Arashiid albaabkiisii buu noqday, albaabkiisii, chief cabinet afka cusub zamanka soo taqaanaa, the chief cabinet fiiri ayuu noqonaya. Halkaasuu fadhiistay ayo Jacfar ibn Yaxya ibn Khaalid Albarmaki. War baa soo baxay. Markaa mu'arikhiintu maxay yidhaahdeen? Markaa Haaruun Rashiid muxuu ugu cadhooday jilibkii Baraamikada? Muxuu xilkiina uga qaaday, iyagiina u laayey, hantidoodii xoolahoodiina uu waay bay limaada? Markaa mu'arikhiintu maxay ku tegeen buu ku leeyahay isagu? Ila wuxuu naqdinayaa qaabka taariikhda loo qori jiray ayuu naqdinayaa, soo maha? Waxay isku raaceen kuwaas, waxay yidhaahdeen gabadh la oran jiray Cabbaasa, Haaruun Rashiid walaashii Cabbaasa ayaa Jacfar ibn Yaxya ibn Khaalid oo mawla ah jeclaatay. Jacfar ibn Yaxya ibnu Khaalidna sir buuba ku guursaday. Haaruun Rashiid baa maqlay inay walaashii waa shariifa, waa Cabbaasiya. Iminka de mustalaxaadkaas laga yaaba inaan imika macna inoo samaynaynin, macnana inoo samayno 600 oo waxaad ka hadlaysaa iminka waa halkeeda ilaa goormade 1000 caaman ka hor ayaad ka hadlaysaa warkaas. Marka mu'arikhiintu waxay yidhahdeen reerkaasi dhibta ku dhacday waxa weeyaan un Jacfar ibnu Yaxya Cabbaasa jeclaaday, guursaday, kadibna Haaruun u cadhooday, cawdu u goy. Ibnu Khalduun warkaa waa diiday. Marka wuxuu yidhi waxaasi wax lagu hadla maahayna, warkana keena. Marka waa abtiriyey, wuxuu ku leeyahay horta inanta laga hadlaya, Cabbaasada inanta laga hadlayaa buu ku leeyahay, mansib diiniyay lahayd, aabbaheed, awowyaasheed waa ina Cabdullaahi ibni Cabbaas. Dee reerka reer Bani Cabbaasiyay gelayaan, waana Cabdullahi ibnu Cabbaas ibni Cabdilmutalib baana gelaynin. Iyada iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas afar baaba u dhexeeya buu ku leeyahay, afar jiil. Ashraafu ddiini wa cudamaau lmilla buu yidhi. Gurigan laga hadlaya ee reer Bani Cabbaasna waa maxay buu ku leeyahay? Horta waa ashraafu ddiin, waa shariif, cudamaau lmillati min bacdihi. Alcabaasatu waa ayo? Waa ina Muxamed Almahdi ibna Cabdillaahi ibni Jacfar Almansuur ibni Muxamed Assajaad ibna Caliy abi lkhulafaa Abi Cabdillaahi Cabdullaahi ibnu Cabaas turjumaan alqur'aan ibnu Cabaas cami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Horta inantu waa taas buu ku leeyahay. Horta warkeeda ogow, waa siifigeedii de waryaa. Horta inantu waa inantaa buu ku leeyahay. Bintu khaliifatin, ukhtu khaliifatin, khaliif baana dhalay, walaalkeedna waa waxa weeyaan waa Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid ninkii intuu saa u eegay arkay daruur yidhi iska daa buu yidhi, halkan ku daa buu yidhi. Markaasay daruurtii dhaaftay. Intuu ka jeestay buu yidhi meeshaa doonta ku daa dhulka, waxa kaa soo baxa zakadeeda anun baa laga keenayaaye. Fakaana yaxkumu alarda kullaha. Iyo shuf alciza, sida imika madaxda adduunka imika ay adduunka u haystaan oo kale ayuu ahaa. Horta gabadha waa taas muxuu tolo ku leeyahay. Marka Ibnu Khalduun muxuu diidan yahay? Hadduu saa ugu abtiriyey, gabadh ku kortay weeyaan buu ku leeyahay, baytu cizin wa sharaf iyo diin ku kortay buu ku leeyahay. Marka meel ay arooskeeda ku qariso iyo meel ay la dhuumato iyo meel ay mawla wax ka raadiso ma aha buu ku leeyahay. Horta ka daabo, horta magaca dhowr buu ku leeyahay. Mu'arikhiintii buu halkaa muxuu ku naqdinaya. Halkaa markuu kaga baxay inantii uu ammaanay.
Wuxuu yidhi: faayna yutlabu sawnu waalcafaafu idaa dahaba canha? War magac iyo sharaf iyo cifo iyo dhowrsanaan halkee laga raadin haddaana ina tani iyadoo dul joogin? Waxaasoo maxay too sharaf hortaa waa radiyey. Marka wainamaa nakaba albaraamikata calaa maa kaana min istibdaadihim cala dawla uu sheegaya. Marka waxa uu Haaruun Rashiid kurka uga jaray jilibkan ee uu xilkiina uga qaaday wax kale maaha. Waa maxay? Xukun magiciina wuxuu u hadhay Haaruun Rashiid buu magacii u hadhay, xukunkii dhabtahana ayaa qaatay, baraamikadii baa qaatay. Marka muxuu noqday Haaruun Rashiid? Magacuyaal. Markuu qof uu saas waaya nakbatulbaraamikati haddaan la isqaqabo soo mushkil baa nakbatulbaraamikati waaya. Raggan wuxuu ku leeyahay wax laala hadday noqoto zakadii, hadday noqoto jibaayadii, hadday noqoto magac bixintii, hadday noqoto ciidankii, wax walba hadday noqoto iyagii baa la wareegay. Tusaaluu soo qaatay. Waxaa dhici jiray dee waa lagu bixi jiray xukunka reer Bani Cabaas, sidii reer Bani Umayaba loogu baxay, isagoo hubaysan baa lagu bixi jiray. Marka waxaa jiray Yaxya ibnu Cabdullaahi ibnu Xasan ibnu Lxasan ibn Cali ibn Abi Taalib, Muxamed ninkii la odhan jiray Muxamed annafsi Zakiya, ninkii cibaadada badna oo walaalkii ayaa ku baxay xilligii Haaruun Rashiid. Ninkaasa hub qaatay, Haaruun buu ku baxay, waa laga adkaaday, waa la soo qabtay ninkii, xidho buu yidhi Haaruun Rashiid, waa la xidhay. Ninkan aan imika kuu tilmaamaye Cabbaasa lagu xamanayay ayaa furay albaabkiitu ka furay buu iska tag. Hadda khaliifkii baa soo xidhay. Yani xoogga ay baraamikadu ay lahaayeen iyo Ibnu Khalduun wuxuu isticmaalayaa kelmadda addalaala. Addalaala waa maxay? Soomaali markaan raaraadiyey waa isku hallayn. Af Carabiga, afkan imika mucaasirka Carabtu waxay isticmaalaan casham, casham, cashamii bika ayuu qoranaya. Marka af Soomaali markay isiri u hel, waxaan helay isku hallayn. Qofku inuu waxaa u sameeyo, maxaa tidhahdaan, lamacanaanta maxay daajay caanaha idinkuna ima dhaataan malaha. War Cabdiraxmaan, lamacanaanta ayaa caanihii daashay. Hadi dalaala wataa dalaaladu, yani wuxuu doonuu samaynayaa, leanna wuxuu isku hadlaynaya inaanay cidina waxba, inaanay waxba ka qaadin. Qalinka wuxuu doonuu ku qorayaa, wuxuu doonuu samaysanayaa, waxaanu ka waxaasoo kale. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Markii Haaruun Rashiid u yimid buu yidhi oo ninkii yaa sii daayey, ninkii yaa sii daayey, kamabuu qarine, anaa sii daayey buu yidhi laftiisii, haddana anaa soo xidhay. Ninkuna da waa aalibeytkiiyo waa Cabbaas iyo Cali bn Abi Taalib, labadaasaa isku haystay xukunka, labaduna waa aalibeyti. Oo reer Bani Umaya ahaan waxaa loogu kacay in loo rido aalibeyt ahaan baynu u ridanaa baa loogu kacay, soo maha? Markii reer Bani Umayya la ridayna aalibeytkii baa kala jabay oo kala noqday Cabaas ibni Cabdilmuddalib iyo Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdilmuddalib. Iyagiibaa markii dambe ilaa Marooko Maqrib la isla gaaro reer Bani Cabaas iyo reer Caliba ayaa maxay toole isleynayey. Marka halkaasuu marinayaa ninkan Ibnu Khalduun uu ku leeyahay nakbatulbaraamika gabadh kama kicine, waa dad lagala wareegay xukunkii lagala wareegay. Soo warcad maaha. Qodobka kale ee uu diidan yahay ee tusaalahaan u soo qaadanaya waa maxay? Wa min alakhbaari alwaahiya addaciifa hee maa yadhabu ilayhi alkaiir, dad fara badani oo mu'arikhiinta ka mid ihi, fi lcubaydiyiin, dowla alcubaydiya, addowla alfaatimiya, addowla alismaaciiliya, saddexdaa magacba way leedahay. 270 sane ayay jirtay, waxaanay ka soo kacday xaggaa iyo jasiirad yaroo Muritaaniya Morocco imka u dhaxaysa oo badda ah ayay ka soo kaceen. Waa Aalbeyt reerka laftiisu Cubaydiyiin, laakiin maxay ah? Shiica ah, waa Shiica. Ilaa ay qabsadeen Misr, Qaahira, ilaa ay Qaahira lafteeda ay qabsadeen oo masaajidkan Azhar yaa dhisay, Masjid Alazhar yaa dhisay? Faatimiintaa dhisay. Ha, ninkii hogaaminayna wuxuu ahaa Jawhar Asiqilli. Siqilli waa magaaladan Sicily iminka maafiyadu adduunka ka dhalatay, maafiyadu meesha ka timaado oo Sicilia ma Jawhar Siqilli kaana iitaaliyan musliman shiiciyan, isagaa dhisay Azhartan, isaga ayaa dhisay. Waayahay, iyar ila socdo. Mu'arikhiintu waxay leeyihiin markaa buu ku leeyahay Cubaydiyiintu aalibeytkii nebiga ma aha, ma aha, waa diidayaan buu ku leeyahay. Lam yakunuu min ahli lbeyt, min nafyihim can ahli lbeyti salawaat ullaahi wasalaamu waacna fii nasabihim. Waxay durayaan maxay? Abtirsiimadoodii ay u abtirsiimo sheeganayeen Ismaaciil alimaam ibnu Jacfar Asaadiq. Halkaasay galaanayo Ismaaciiliyiinta ama Faatimiintu reerkaasay galaan. Waaya, mu'arikhiin badan waxay iskugu tagtay buu yidhi, waxay leeyihiin mu ahayn Cubaydiyiintu iyo Faatimiintu may ahayn aalibeytka, shaqa kuma laha. Isagu waa diidan yahay. Isagu wuxuu leeyahay markaa Ibnu Khalduun, waa ragga waan ishaynaa dhaha buu yidhi, waan aaminsanahay buu yidhi mubtadiciin inay ahaayeen, raafida inay ahaayeen, wax badan waan kaga soo horjeedaa buu ku leeyahay anigu. Laakiin waxaad kaga soo horjeeda sheege si aad iyaga uga saartid tartanka siyaasadeeday kugu hayaan adiga, ha odhanin aalibeytba maaha. Warka inay aalibeyt inaanay ahayn ayaa buunbuuniyey oo faafinaya alkhilaafa Al-Cabbaasiya fi Bagdaad. Oo khilaafa Al-Cabbaasiya maxay xukunka ku haysataa? Aalubeytkii baan ahay. Hadday koox kale soo baxdo tiraado aniguna waxaan ahay maxay, adna waa ikan, hadday koox kale tiraahdo adna aalubeytkii baan ahay, maxaa khatar gelaya? Kursigii laftiisii. Marka dee in shiica lagu radiyo oo rawaafid lagu radiyo, wax lagu radiyo, dee culamada u banbixi lahayd kuwaas. Laakiin Ibn Khalduun wuxuu yidhi warta raggaa in lagu yidhaahdo maxay tolay may ahayn waa ka soo horjeedaabuu maxay tolay uu ku leeyahay. Oo wuxuu ku yidhi qolooyinkii qaraamidada Baxrayn iyo qolooyinkii qaraamidada ee dhagaxa madow, dhagax xajar aswadka kala cararay, Kacbada kala cararay, iyagu laftooda waxay sheegteen buu yidhi maxay yihiin aalib. Laakiin in yar kadib baa la ogaaday inay been sheeganayaan oonay aanay maxay tolay. Laakiin dowladdan reer Bani Cubayd 270 sano jirtay, imaam Ismaaciil ibnu Jacfar Saadiq inay galaan laa cajaba. Wuxuu yidhi walcajbu buu yidhi, haddaba anu waxaan la yaabay buu yidhi qaadigii Abibakr Albaaqilaani, kibaar ashaaciradii wa kibaar wanudaar almutakalimiin, Albaaqilaani macruuf, qowlkan uu qabsaday Cubaydiyiintu iyo Faatimiyiintu inaanay ahayn aalubeyt, inaanay maxay tole ahayn. Ibnu Khalduun wuxuu yidhi markaa Abubakar Baaqilaani raximaka Allah, kuu naxariista camalkoodu camal xun inuu ahaayo, mubtadica raafida shiica inay ahaayeen dheh, sidii Nebi Nuux inankii uu dhalay markuu doonay doonta inuu yidhi ila soo kor, ha soo ma odhan abo, ha muxuu yidhi? Innahu laysa min ahlika innahu camalun hayru. Ilaahay ma wuxuu ku yidhi Nuuxo ma dhalin? Ma nasabkii buu diiday Ilaahay mise wuxuu diiday ficilkii inanka? Ha ficilkiibu. Markaa wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun, Abubakr Albaaqilaaniyow, waa reerku inay yihiin Ismaaciiliyiin inay yihiin ha diidin, way yihiine ficilkooda diid, raafidnimadooda iyo shiicadooda diide, ha diidin maxay nasabkooda muxuu tolay waxa ka sheegin. Waaya, qofka uu xaqu u caddaado arrin la isku haysto, qofku xaqu wamataa carafa mru'un qadiyatan bi, qofku markuu arrin u caddaado aw istayqana amran, ama arrin uu yaqiinsado, wajaba calayhi an yasdaca bihi, kor inaad u sheegtaa kugu waajiba. Wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Taasaa iga keentay buu inaanan qarinin aniguna, taasaa iga keentay. Waa iska aamusi kari lahaa buu Ibnu Khalduun, dadka warkoodu baa iska raaci lahaa, yowma alqiyaamana uurkayga waxa ku jira Ilahay waa ogyahay de. Ha laakiin maxaa ku diiday buu yidhi? Wamataa carafa mru'un, waa dhaqan la rabo inaynu ku barbaarno. Waar arrin ma kuu caddaaday? Yaa gar leh, yaa la gar laga leeyahay, yaa qaldan? Marka arrin uu kuu caddaado maxaa kugu waajiba? Wajaba an yasdaca bihi, qofku inuu maxay toolay inuu ka sheego runta ayaa maxay toolay ayaa ka waajiba. Qodobkaana halkaa ayuu mariyey. Bal wuxuu ku daray dowladdii muslimiinta ee khilaafadii Cabaasiyiinta Baqdaad joogtay si ay iskaga qabtaan reerkaa soo gurmaya aad baan u socdeen.
Halkaa intay ka yimaadaan oy Masar qabsadeen oo Shaam qabsadeen bay in yar xaramka u jirsadeen, soo maha? Waxay iskugu yeedheen culammadii muslimiintii berigaa Baqdaad joogtay. Hoos ha u hadlina baa la yidhi, kor u hadla. Hoos ha u hadlina, hee, manaabirta ka hadla, buugna qora, oo waxaad tidhaahdaan Cubaydiyiinta iyo reerkaasi aalibeytka ma aha. Waxaa la soo qaatay kibaar aalilbeytkii markaa jooga Baqdaad, Ashariif Alradiy wa akhuuhu Almurtadi wabnu lbatxaawiy, ayaa yidhi buug qora, qoyskaas inaana inaga mid ahayn. Aalibeytkii keliya laguma ekaanine, maxay sameeyeen Cabaasiyiintii? Wa min alculamaa, culammadii markaa caanka Baqdaad ka ahayd baa la yidhi kaca, kaca, oo reerkaasi reer inaga maaha, qora. Abu Xaamid Alisfaraayini, Alquduuri, Alsumayri, Ibn Alakfani, walabyuuri wa Abu Cabdullaahi ibnu Nacmaan, faqiihu Shaaficiya wa faqiihu Shiica, shiicadu ayuhaa. Dhammaantood maxay qoreen? Buug bay, tasjiil ayay qoreen, oo xataa uu soo helay ninkan aan kuu sheegaya ee Tuunisiga kitaab ka qoray, Nasu Tasjiili fi Lmuntadam libni Ljawzi. Ilaa imika waa la hayaa gacan makhtuudadeedi, fargurigoodii ay culammadaasi ku qoreen, ay yidhaahdeen Cubaydiyiintu ma aha aalulbeytka ay qoreen. Marka dowladi marka ay rabto, maamul marka uu rabo cid ku soo siqaysa xukunkooda, kana magac dheer, kana galgal badan, marka ay rabaan inay iska qabtaan, wadaadun baa lagu dirayaa. Marka wale kuwaas sidii la moodayaba maha, iska ilaaliya. War wadaadnimo iskuma hayno, siyaasad baan isku hayna, kursi baan isku haya, iga durug iyo kaa durki maayo weeyaane, diintii waynu wada haynaayeen. Hadda fiiri, saasay qadiim u ahayd. Wixii dhowaan caalamka islaamka ka dhacayna kaama foga, kaama foga agaarkiisa. Far waaweyn idinku sheegi maaye, wallabiibu bilishaarati hee yafhamuhu, nin weyn waa kaasoo kale. Idan arrintaana halkaa ayuu muxuu toolay, ayuu wadaadkan ku diiday. Intaasoo qodob markaa waa gafaf ay galeen mu'arikhiintu ay galeen, oo uu leeyahay waa in si kale maxay toolay in loo dhiga. Wuxuu yidhi niya waaban kugu dheeraaday malaha tusaalooyinkii lixda ahaadee, waaban kugu dheereeyey buu yidhi, laakiin waxaa igu kalifay buu ku leeyahay manhajka taariikhda aad ku akhriyaysid ama aad ku qoraysid inuu ka duwanaado manaahijta dadka kale ay wax ku qoraan ayaa igu kalifay buu ku leeyahay. Wuu soo noqday. Faidan haddaba lixdaa qodob haddaan halkaa kaga imid, yaxtaaju saaxibu hada alfanni ilaa taariikh nin akhrinaya ama taariikh nin dhigaya oo qoraya maxaad u baahan tahay? Wuxuu qorayaa, maxaan qoray? 11 qodob, 11 historianku u baahan yahay, mu'arikhu u baahan yahay buu qoraya. Koob, alcilmu biqawaacidi siyaasa. Hadda fiiri, soo dhadho, alcilmu he biqawaacidi siyaasa. Koob, طabaa'ic almawjuudaat, dabaa'ica natureka xaqee war waxaan maxaa u dabeeca ah. Saddex, ikhtilaafu alumami waalbiqaac. Ummadu isku wada mid maaha, waa la kala dhaqan duwan yahay. Ad waa kalaad joogtaa, dhaqan Soomaaliyeed baad haysataa, Oroma halka joogta dhaqan kale kaa duwan ayaa maxatoola jooga, halkaa kale Yaman iyo Carab baa joogta, kaa dhaqan duwan baa jooga. Carabtii baa kala wada dhaqan ah, kala wada af ah, kala wada caado ah. Waxaana waa ina taqaanaa. Marka iminka ma nidhaahnaa anthropologyga, ma nahnaa marka soo maha iminka waxa anthropology waa maxay? Waa maxay? Nin doctoro jaamacadaheena, jaamacadaha Ingiriiska wax ka dhiganayay ayaa doonay inuu PhD qoro. Jaamacaddii baa nin baa loo magacaabay, ninkaasaa supervisor kuwa abaa la yidhi. Ninkii baa yidhi, "Kaale aduu, you are from Somalia?" "Ha, okay." Markaasuu yidhi, "Adigu Soomaalida wax ka soo qoraysaa, full scholarship baan ku siinaynaa, lacag baan kaa dharjinaynaa." Markaasaa intuu ninkii lagu yidhi baa iga sheekeynaya nimanka computer halkan oo screen touch ah intuu saa u furay, gacmaha saa u furay, uu Google Mapkii taabtay, uu saa u furay, uu saa u furay, uu saa u furay buu mar kastaba soo Google ma soo dhaweynayo, ayaa tuulo yaroo meelahan ayuu gaalkii taabtay buu tuulada magaalada ma taqaanaa? Markaas weligay ma maqal.
Markaasuu magaalada waxaa degan buu yidhi laba jilib. Labadaa jilibi waa magaca, labadaa magac bay kala leeyihiin. Labadaa jilib intaasay dad iska dileen, intaasay col ahaayeen. Laba nin oo siyaasi oo caan ahaa taariikhda Soomaaliya galay ayaa originally ka soo jeeda. Maxay tole meesha tension baa ka jira, meesha tension waxbaa ka jira buu yidhi. Tagoo halkaa lafteeda tagoo waxaad soo eegtaa similaritygooda iyo differential, maxay ka midaysan yihiin, maxayse isku diidan yihiin. PhD taa ka sameeyay buu yidhi. Madaxaan qabsaday tuulada ayana labadegaanka ee cidlada ah. Markii dambe reeruhu wallaahi buu yidhi intaasaa jirayo Soomaali baan ahay buu wallaahi aanan hortii maqal buu yidhi jilibyada magacooda ay kala leeyihiin. Odaygu waa timuhu caddaaday oo halkan soo rogtayu. Ha bal haddaba adduunka tuulo tuulo kuu yaqaana ka warran, maaha keliya teenna, adduunka oo dhan, maabka oo dhan intaasoo diraase laga sameeyey ka warran. Maxay hanti haystaan, maxay isku haystaan, maxaa la iskugu diri karaa, goormaa la isku dhufan karaa, goormaa la heshiisiin karaa. Waxaasoo waa culuum weeye. Khudbad jimca ma aha, wacdiya waanana ma aha, xaqaa'iq la taabto. Dhallinyaraha ka fadhida waxaan uga sheekeeyey Tanzaniya iyo Kenya laba jiliboo xuduud ah, xuduud ahooy xuduuduna ay u dhaxayso 25 sano PhD lagu qaato, 25 sano socotay. Ha Tanzanigu muxuu kaga duwan yahay Kenyaatiga, Kenyaatigu muxuu Tanzania kaga duwan yahay? Diraase cilmiyeed wey, huuhaa lama rabo, iska yaac lama rabo, aqoon aqoon deedna go'aan lagu dulqaato. Intaan go'aan la qaadan aqoon baa ka horeysa. Jaamacadaha in la baaro oo la yidhahdo horta xaqiiqadu waa maxay. Soomaali sokuma maahda, soo ma tidhaahdaan war la helaahe, soo ma tidhaahdaan taswiir war la helaa macnaha waa xog la helaa, soo maha? Muxuu ku leeyahay markaa ikhtilaafu lumami walbiqaac waa cilmi in la maxay too la barto waaye. Maxay u kala duwan yihiin buu yidhi fi sabiil lmuttafaqi minhu walmukhtalaf. Kelmad weyn hadda mid walba waxay u baahan tahay inaan waqti dheer gelin hadda fiiriya hadda oo intaasoo tusaale aan marba meel kaga nimaadno, laakiin waqti uma hayna dee. Tacliilu lmuttafaqi minhu walmukhtalaf, ummadahani qodobyada ay heshiiska ku yihiin, ummadahani qodobyada ay ku kala duwan waa inan keenii PhD-ga wixii la yidhi kusoo samee. Ibn Khalduun raximaka Allah, inan keenii London joogay PhD-ga waxaa lagu sameeyey tuuladaasi maxay heshiis ku tahay, maxaanay ku kala duwan tahay, kusoo samee. Watacliilu lmuttafaqi minhu walmukhtalaf. Marka waa maxay? Markaan ogahay maxaanu xarakaadka imka islaamiga, jamacaadka imka islaamiga, tusaale tayaar salafi, tayaar ikhwaani, tayaar tabliiqi, tayaar taxriiri, tayaar jihaadi, tayaar suufi, tayaar suufi dhayalsanina waa joogaa ragga. Hadda fiiri waxaasoo miidhan baa meesha jooga. Maxaa lagu samayn karaa marka cilmi baaris? Maxaa lagu qori karaa? Almuttafaqu fiihi walmukhtalafu fiihi, maxay heshiis ku yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? 17kii masaa'il Sheekh Cabdiraxmaan hadda waa cilmi baaris baa lagu samayn karaa. Marka ka samaynay ku xidhan tahay, hadduu cadow yahayna wuxuu buunbuuninayaa meelaha ay ku kala duwan yihiin, hadduu xabiib yahayna wuxuu buunbuuninayaa meelaha ay mid ay ku yihiin. Cilmiguna maanta waa qori lagu dagaalamo. Cilmigu maanta hubabka lagu dagaalamuu number one ka yahay marka meediyada iyo Hollywoodka laga yimaado. Almuttafaqu minhu walmukhtalaf waa yahay. Dowladaha iyo diimaha bilowgoodii iyo soo caanbaxoodii iyadna waana taqaanaa. Marka madaahibta maanta adduunka taala, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid ijtimaaci oo ha noqoto, inaad warkeeda maxay toolay iyadna inaad maxay toolay aad haysid, intaasoo idili waa daruuri. Markaase wuxuu yidhi wama stakbara alqudamaa. Allahu akbar, raxmat ullaahi calayka ya bna Khalduun. Wuxuu yidhi markuu intaas soo sheegay buu yidhi wama stakbara alqudamaau, dadkii iga horreeyey buu yidhi may weynaynin cilma taariikh, cilmiga taariikhdu agtoodu qiimo kuma lahayn ilaa lidaalika, inta aan kuu sheegay mooyaane. Waxaasay u weyneeyeen buu ku leeyahay dadkii iga horreeyey. Xataa intaxalahu, ilaa uu shaqo ka dhigtay buu yidhi Atabari, shaqo ka dhigtay taariikhdu, walbukhaari warka wadaadkii dee ha Bukhaarina waka, wa Ibna Isxaaq waman qablahumaa, iyo kuwii ka horreeyey, wa amhaalahumaa min culamaa'i alumma. War cilmigan waa cilmi ballaarane heedhe, waxaasuu taraa, waxaasoo ayaa wax lagu ogaadaaye. Hadduu dhayadhaya yahay iyo ii sheeke iyo imadadaali iyo maaweeli haddii uu yahay, ma raggaa waaweyn baa wakhti isaga lumin lahaa? Ma Tabari iyo Ibnu Isxaaq iyo Bukhaari iyo Dahabi iyo Ibn Alathiir iyo Ibn Alcasaakir iyo Ibn Khallakaan iyo ayaa war ku bixi lahaa. War cusubna han idiin sheego, idinku bishaareeyo. Atabari tafsiirna wuu leeyahay, taariikhna wuu leeyahay. Tafsiirkiisa taxqiiqiisa waxaa ku baxay labadiina walaalka ah, Axmed Shaakir iyo Maxamuud Shaakir. Axmed Shaakir baa go'ay 54-kii, walaalkiina murugo uu u murugooday, walaalkii muu dhammaystirin ilaa mujalladka 17aad buu ku go'ay. Intaa hore waa taxqiiqsan yahay, laakiin taariikhda Dabari lama taaban, waa bikr, lama doonin, lam yumhar bacd. Haddaba inta kitaabkan imika kitaabkiina intaan daraasaynay kan intaan idiin soo diyaarinay darsiga, ayaa boqorada Sacuudiga ka mid ah, dhallinyarada mid ka mid ah ayaa wuxuu la hadlay Bashaar Cawaad Macruuf, kibaaru lmuxaqiqiina fi hada zaman, kibaaru lmuxaqiqiina fi hada zaman ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi 5 sanno meel fadhiiso, wax kale ha qabanin, waxaana samaysataa tiim shaqo, tiim shaqo, taariikhi Tabari oo dhan taxqiiqi, wixii adduunku baxayna ani weydii. Marka taqriiban imika uu diyaariyey Bashaar, waa diyaariyey khalaas, raxmat ullah, Allah yubaarik fi, as'alu allaha rab alcarsh alcadiim, ilahay cumriga inuu dheereeyo ويبارك في عمره isaga tiimkiisa inta ay taariikhda Tabariya muxaqiqa iyo dibadda ay noo soo dhigaan. Marka Tabari muxuu ka odhanayaa? Milahu fi taariikhi fi tafsiir ba mushkilad baa ku jirta Tabari, oo isagu wuxuu kuu sheegayaa sanadka dhacdadaa dhacday sanadkeedu, xadathanii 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 aaya qur'aaniya qiila ayuu odhanaya. Waxaan uu ku leeyahay xadathanii xadathanii xadathanii, keeba sanadkan ma saxiix baa mise waa daciif? Tabari ma sheegin. Anuu kuu sheegay sanadkii igu soo gaaray dhacdaduye, adigu sixadeeda doono. Marka markaan ku leeyahay cid baa taxqiijinaysa, macnaheedu waa maxay? Hawshii uu Dabari ka tegay bay inoo dhammaystira. Markaa kitaabkii marka aanu helno dhacdadani ma sugan tahay mise ma sugna ayaa inalo. Waa sida uu ku sameeyey Abulisxaaq Alxuweyni, sheekha Masriga muxadidkii, uu ku sameeyey Ibn Kathiir, tafsiirkii Ibn Kathiir. Muxuu ku sameeyey Abu Isxaaq Alxuweyni? Mujalladka koowaad isagaa leh. Muxuu ku sameeyey? Taxqiiq inuu ku sameeyo wax allaala wixii ku soo arooray aathaaro idil. Mujalladkii koowaad markuu dhammaystiray Abu Isxaaq Alxuweyni ayuu dheeraaday kitaabkii. Markaasaa qolooyinkii sponsorska ahaa ee bixinaya baa ka qaaday, waxay u dhiibeen oo dhammaystiray mufasirka maanta kibaar almufasiriina fi alard, Alciraaqi, Sheekh Xikmat Bashiir. Sheekh Xikmat Bashiir markaa muxuu ku sameeyey? 7 mujalad. Awalna afar buu ahaa soo Ibn Kathiir, saddex buu ku daray. Maanta markaa maxaynu haysanaa? Inay Ibn Kathiir soo qaado oo marka la yidhaahdo aayaddii marka la akhriyo waxa wuxuu ku waqaala Ibnu Cabbaas, soo maha? Waayo Ibnu Cabbaas ma yidhi tafsiirkan mise ma odhan? Yaa ii sheegaya? Waqaala Mujaahid, hal qaala Mujaahid? Waqaala Muqaatil, hal qaala Muqaatil? Marka muxuu sameeyey Xikmat Bashiir? Inuu Ibnu Cabbaas baa yidhi sanad sanad inuu u dabagalo. Faata alkitaabu kabiiran dhammaystira, raxmat ullaahi calayh. Marka wuxuu ku leeyahay war cilmigan haddaanu saa u weyneyn oo macnaha intaa leeg haddaanu lahayn, raggani wakhti iskagamay lumin lahayn ayuu muxuu ku leeyahay. Waaya, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa. Waaya, hal qodob kalu daba dhigaya oo aad u muhiim halkan u ah, waan dhow ma dhow baan ka baxayaa. Wuxuu ku leeyahay wa min alghalad alkhafiyi fi taariikh, meelaha lagu galo taariikhda gafafka meelaha lagu galo waxaa ka mida, dhegayso adi in yar, dhegaysa in yar dhalinyaro, hee, الذهول عن تبدل الأحوال في الأمم والأجيال. هذا قضب مهم جدا مهم جدا. Waxaan imka generationska soo Cumar bn Khataab ma odhanin idinku saad ku soo dhaqanteen ubadkiina ha ku hogaaminina, fainahum wuliduu fii zaman gayri zamanikum. Waryaalahay ha wuxuu ku leeyahay wa min alghalad alkhafiyi fi taariikhda marka la qorayo gafafka la galo waxaa ka mid ah dadku waa inay iska indhatiraan hee axwaalu alumami walajyaal bitabaduli alacsaari wa muruuri alayaam. 40 sano ka hor Hargeysa masladay maanta ahayd. Waa kan sheekhiina Sheekh Xasan Cabdisalaam, waa kan ag fadhiya imika, Allah yubaarik fi cumrihi. Markay dacwaddii ay wadeen ee dhallinyarada ay wadeen halkan shaqa 50 sano ka hor maanta iyo maanta isku mid baa.
Hal huwa nafs shalay toolada say u qaabgaleen maanta misla sidii baa loo qaabgeli karaa? Marka wahuwa wuxuu yidhi daa'un dawiyun shadiidu lkhifaa'i. Kelmadda waa ku celcelinaya, waa cudur buu yidhi aad u muuqda laakiin qarsoon, inaanu qofku inaanu qiimaynin isbedelada dhaca iyo sida ay isbedeladu dhacaan. Hal tusaaluu ku soo qaadanaya isbedelada dhaca, kadibna kitaabkii darsigii maanta waa inoo dhan yahay insha Allah. Waayahay, wuxuu ku yidhi isbedelada yacni sooma tidhaahdaan maxay tolay haddii eebu kuu roo yahay taqyiirka waynu khudbad jimcahan ka akhrinay, Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wuxuu ku leeyahay inay isbedelaan dhaqannadu iyo axwaashu inay isbedelaan lafdhabar baa jirta, ha essential factor waxa dhahdaa ayaa jira. Oo waa maxay? Waxay ku xidhan tahay buu yidhi isbeddelka hoggaankooda siyaasadeed. Annaasu calaa diini muluukihim, annaasu calaa diini muluukihim. Marka hoggaankaas ama ha noqdo hoggaankii diimeed oo spiritual leaderka ha noqdaan, ama ha noqdaan isbeddelkii siyaasadeed madaxdii ha noqdaan, ama ha noqdaan hoggaankii lacageed. Saddexdaasi waa saddexda ummadoodee ha Fircoon, Haamaan oo matalaya diintii, Qaaruun oo matalaya lacagtii. Limaada saddexdaasi Qur-aanku ugu soo noqnoqdaa? Qaaruun, Fircoon, Haamaan iyo wajunuudahumaa kaanuu khaai'iin. Kuwa wax magaratada ee iyaga saddexaas ay ku shaqaystaan de kuwa, laakiin kuwaa laftooda Ilaahay wuu sheegay inay qaldanaayeen. Maxaa tole waa sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay waxyaabaha koowaad ee keena isbeddelka bulshooyinka waxaa ka mid ah hoggaankoodu. Hoggaankoodu ummadda wuu saameeyaa. Hadday ummaddu hesho saddex hoggaanoo fiican, saddexdaas hadday u fiicnaadaanna way. Tusaalu soo qaatay isbeddelka macallinka. Badanaa macallimiin baa tihiin, soo maa? Wuxuu ka hadlayaa Ibn Khalduun, hada ninkan waa raxmatullaahi caleyh raxmatu. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa buu ku yidhi kelmadda macallin, isbeddelka ku dhacay bilowgii islaamka iyo markuu kitaabka qorayay. Wuxuu soo qaadanayaa ninkii la odhan jiray Alxajaaj. Soo Xajaaj aad ma taqaanaan? Ya Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi macallin Qur'aan buu ahaa Xajaaj, soo maha? Aabbihiina macallin Qur'aan ayuu ahaa. Aabbihiina malcaamad buu haystay, malcaamad. Isna muxuu haystay? Malcaamad ayuu maxay tole haystay. Waayahay, maxaa isbedelay? Wuxuu ku yidhi, waa in akhrinaya intanoo si yaroo qurux badan oo afcarabi fiican fiican buu ku qoray. Mucallim buu ahaa, wa abaahu kaana min almucallimiin. Ha, waa ka isbedelka. Wuxuu yidhi wa maca ana tacliim, wax dhigiddu, lihada alcahd, cahdiga Xajaaj iyo aabbihii hee muu ahayn buu ku leeyahay asanaa'ic almaciishiya mu ahayn, xirfad lagu shaqaysta ma ahayn buu yidhi. Macallinnimadu wax lagu shaqo taga ma uusan ahayn buu ku leeyahay. Ahlulcasabiyaduna may qiimayn jirin, ahlulcasabiyaduna meel ay wax ka doondoonaanbaba maxaytol ma ahaan jirin. Waalmucallimu, mucallimku buu ku leeyahay, mustadcafun, waa mid la daciifsadaba, miskiinba ah, munqaticu ljidmi laa asla lah, asalkiisu ku shaqadaa taguno saas oo kale. Markaad imika xoogaa markaad waxyar haysatideed guri yaroo fiican dhisato, sida shaqo fiican aad leedahay, macallinka carruurta Qur-aankaaga u dhiga ee gurigaada ugu yeedhid, ama macallinka ciyaalkaaga xisaabta u dhiga, xisaabta guriga maxay tiri, adiguna aad tahay odaygii guriga lahaa ee madaxda lahaa ee lacagta lahaa ee tushka, adiga iyo macallinka cilaaqa intee leeg baa idinka dhaxaysaa? Dirqi hadduu kugu salaamo, asalaamu calaykum, macallinkii baa yimid, waa bishaa ina lacagta loo dirayo, ciyaalku ma fiican yihiin? Ha, shuf shuf, leanna waa xirafi, waa kaas kaas waa isbeddelka dhacay buu ka hadlaya. Intan waa intii dambe. Intii dambe muxuu noqday? Waxbarashadii maxay noqotay buu yidhi wax lagu shaqaysto oo xirfada, oo macallinkii waxaa loo eegayaa hoos ee macallinkii loo eegayaa ma aha maxay eliitkii, ma aha gruubkii, ma aha macallinkii. Laakiin buu ku leeyahay wa ina atacliima sadra alislaami waddawlatayn.
Soo sheegnay, soo maaha? Adawla Al-Cabbaasiya wadawla Alamawiya iyo adawla Alkhilaafiya. Tacliimku muxuu ahaa? Lam yakun kadalik, siduu maanta yahay waxbarashadu ma ahayn buu yidhi. Walam yakun alcilmu biljumlati sinaaca, maba ahayn buu ku leeyahy. Maxay wax dhigiddu xirfad lagu shaqaysto oo sanaaca ma ahayn cilmiguba. Dhegayso, inamaa kaana naqlan limaa sumica min ashaarici. Cilmigu wuxuu ahaa uun naqlin dadka, balliquu canii walow xadiiskii, balliquu canii walow aaya, ruba muballiqin awcaa min saamicin. Inamaa kaana naqlan lima sumica min ashaaric, waa gudbin. Labo, wa tacliiman limaa juhila min addiin. Saasaa laygu yidhi, saxaabi baa ii sheegay, taabici baa saa yidhi, iyo dadku wax aanay aqoon u lahaynoo diin ah in la sheego. Fakaana ahlu lansaabi, dhegayso, waalcasabiya aladii qaamuu bilmilla wa cahdi alawal, dadkii magacyada iyo reeraha waaweyn ka dhashay, waalcasabiya tollaysiga waaweyn lahaayo, reer Bani Umaye iyo reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Haashim iyo reer waraggii meesha magacyada ku lahaa buu yidhi, aladiina qaamuu bilmilla, diintan dhabarka u dhigtay, hee, hum aladiina kaanuu yucallimuuna kitaab Allahi wa sunnata nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Acyaantaasaa diinta dhigi jirtay bilaftooda. Ina hebel ah ayaa soo fadhin jiro, dhigi jiray. Maxaa lagu leeyahay? Maxay u dhigayaan? Calaa macna tabliiqi alkhayriy. Waxa weeyaan afka imika maxaa tirahdaan? Voluntaries wey, tatawucan. Imika maxbaa idinka qaadanaya? Tatawucan, camal khayri ah ayuu ugu sheegaa. Koo, laa calaa wajhi sinaaca, professional maaha. Id huwa, maxay igu arkayeen buu ku leeyahay labadan aslayn? Id huwa kitaabuhum almunazalu cala arasuuli minhum, waa kitaabkoodii iyaga oo ku soo daadegay nebigoodii iyaga alcarabiyi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waryaanahen, diintu haddaanay waxaa helin, saa cid u garab joogta haddaanay helin, odhan waa waxayagii annagaa ku magacyo sharaf leh, haddaanay noqoninoo marti laga wada ahaado, la ag joogjoogo un. Id huwa, waxaan ay dhigayaan waa maxay? Waa kitaabkoodii horta, almunazali aye cala arasuuli minhum, nebi iyaga ka mid ah. Wa bihi, kitaabku, hidaayatuhum, hanuunkoodii baa ku jira. Waalislaamu diinuhum, waa diintoodii weeye. Qaataluu calayhi wa qutiluu, wartanitay u dagaalameen miyaanay ahayn iyagana loo laayey? Wakhtasuu bihi bayna alumami sharafan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Adduunkana calankii sharafta miyaanay ku hogaamin buu ku leeyahay. Maxay qabteen saxaabadii iyo taabiciintii? Fayaxrisuuna calaa tacliimi dalik, shaqadoodu waxay ahayd dadkooda inay wax baraan, wa tafhiimuhu lilumma, ummaddana kitaabka iyo sunnada inay fahmaan. Hee, laa tasuduhum canhum laa'imatu lkibri, reernimadii iyo tolnimadii marnaba kama leexin. Walaa yazacuhum caadilu lanafa, anigaa dadkan agka fadhiisto iyo ha taana marnaba xaggoodu maxay tolay ma aysan gelaynin. Deedna isbeddelkaasaa dhacay buu ku leeyahy. Xilliga anigu aan joogo bahalkii muxuu noqday? Shaqo iyo professional. Laakiin diinta marka hore la faafinay maxay ahayd buu ku leeyahay? Waa alcasaba diiniya, tolnimadii diintana ayay maxay tolay ayay maxay tolay qaadan jireen oo ay maxay tolay ku dhaqmi jireen macallimiintii. Markaa markii dambe arrin adag ayuu maxay tolay u geliyey, oo markii dambe waxay noqdeen buu yidhi, dee maxay noqdeen? Almucallimiin walmu'adibiin. Amiir walba muxuu lahaa? Mu'adib. Markii dambe isbeddelka maxaa dhacay? Isagaa amiirkii ah, isagiibaa boqorkii ah, carruurtiisi muxuu ugu yeedhanayaa? Almu'adib. Almu'adib waxaan u naqaanaa innagu qof edebta bara, soo maaha? Maaha. Almu'adib waxa weeyaan almuthaqaf, afka casriga ah, qof muthaqaf oo intellectual ah. Kelmadda aladab af carabiga, aladab waxa weeyaan yacrifu min kulli fannin shay-an.
Taariikhdii buu ka yaqaanaa, siiradii buu ka yaqaanaa, qur-aankii buu yaqaanaa, af carabiguu yaqaanaa, gabayadii buu yaqaanaa, taariikhdii buu yaqaanaa, dagaaladii buu yaqaanaa, acaajibta afkoodii waxbuu ka garanaya. Marka waxaa la odhan jiray, waxay u yeedhanayaan maxay? Mu'adib, ubadkoodii bara ay maxay u yeedhan. Marka waxa uu ku leeyahay, marka aad taariikhdaad akhriyaysaan ee aad wax eegaysaan, waxaad aad u eegtaan isbedelada dhaca, isbedelada dhacaya iyo jinjiga intan la eegi goormuu xaqiiqoobi doonaa iyo facooyinka generationadu isbedbedelada maxay toole ku dhaca. Halkaa wuxuu ku khatimay raxmatullaahi calayhi muqadimadii ayuu ku khatimay iyo muqadimatu muqadima ayuu ku khatimay. Waxaynu geli doonaa haddii Ilaahay idmo darsiga usbuuca ku xiga. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayran. Waxaynu samaynaynaa